Kulanti wacan saaxiibayaal, waa galabnimo Jimco ah, 13-ka Sebteembar 2024. Muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, Siciid Deni iyo Qoorqoor oo kulmaya, ujeedka ka dambeeya kulankooda, qodobada xasaasiga ee ay ka wada hadlayaan, qodobo dharbaaxa kulul ku noqonaya Villa Soomaaliya oo kulankaasi laga filanayo, Qoorqoor oo markan ka furanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mucaaradka Galmudug oo qaaday tallaabad markaasi cabsi gelisay Qoorqoor, xilliganna kaliftay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kulan la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobo xasaasi ayaan kaaga hayaa kulankaasi ee u diyaargarooba goordhow qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay kulan xasaasi ku qaataan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa safar deg dega maanta ugu ambabaxay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu ku sugan yahay muddo. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana gobolka Mudug saldhigtay tan iyo markii uu kasoo laabtay safaradiisii dibadda. Sida ay ogaatay NSTV, labada nin ayaa saacadaha soo aadan magaalada Gaalkacyo ku yeelan doona kulan xasaasiya, kaasi oo si weyn lagu gorfayn doono arrimo quseeya labada dhinac. Kulankan ayaa si weyn u cabsi geliyey Villa Soomaaliya oo xilligan uusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaba xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya Qoorqoor ayaa xilligan waxa uu ka cabsi qabaa haddii kulankaasi uu miro dhalo islamarkaana ay ka soo baxaan qodobo lidi ku ah Villa Soomaaliya in ay cirka isku sii shareeri karto xiisadda xilligan u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar. Waxaa la ogyahay in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay samaysteen kudlad siyaasadeed. Tanina waxa ay noqon doontaa in Qoorqoor iyo Saciid Deni ay kudlad siyaasadeed ugu midoobaan sidii ay Villa Soomaaliya uga guulaysan lahaayeen, maadaama ay yihiin laba maamul oo deris ah. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi ku daraya in kulanka madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland uu miiska u saaran yahay qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga iyo qodobo kale oo quseeya danaha labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Madaxweyne Qoorqoor oo mar kale u sharaxan madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto dhinaca Deni oo isagana horey u qabsaday doorasho uu ku soo laabtay. Qoorqoor oo muddooyinkii dambe la xirnaa Villa Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaya sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga madaxtinimo ee Galmudug, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan yahay in maamulada ay qabsadaan doorasho iskooda, maadaama uu ku dheggan yahay doorasho qof iyo coda, uuna tilmaamay inay dalka oo idil ka dhici doonto. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la rumaysan yahay in mar kale uu furay baarlamaanka, dibna uu markaasi u ansaxsaday qodob tilmaamaya in madaxweynaha markiisii saddexaad uu xiriira uu isku soo sharxi karo doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Waxaase la filayaa in bisha Noofembar ee foodeen ugu soo haysa in maamulka Jubbaland uu qabsan doono doorasho iskiisu isku caana shubo madaxweynaha iminkadan talada haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ah madaxweynaha ugu cimriga dheer marka loo eego madaxda maamul goboleedyada ee kursiga ku wada fadhiya. Si kastaba, Galmudug ayaa gashay waqti doorasho oo aanan kala caddayn sida ay wax u dhacayaan ama hanaanka doorasho ee la aadaya, iyada oo Qoorqoor uu wajahayo culaysyo uga imaanaya murashaxiinta mucaaradka ee u taagan kursiga uu ku fadhiyo ee madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan oo kala duwan ku celceliyey in dalka uu ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, isla mar ahaantana aanan la aqbali doonin in mar kale dib loogu laabto doorashada teendhada Afisyooni ee ah doorasho dadban, kaas oo madaxweynaha markaasi talada haya mar walba uu tago Afisyooni xilka looga tuuro, mid cusubna la doorto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro dhowr jeera waxa uu si cad u sheegay in mowqifkiisa ugu weyn xilligan uu yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, balse hardanka iyo dagaalka adag ee xilligan u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kalifay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mashquulo arrimaha doorashooyinka, balse uu xoogga saaraa dhanka kale dagaalka kala dhexeeya Itoobiya. Itoobiyana waxa ay dadaalka ugu badan ku bixinaysaa in maamul goboleedyada wakhtiyadoodii sharciga ahaa uu ka dhammaaday ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay ku cadaadeyso in ay qabsadaan doorasho markaasi dadban oo iyagu uun dib ay ugu soo laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi fahamsan ayaa qaadaya tallaabooyin argagax leh, kuwaasi oo maamul goboleedyadii asiga sii kala fogeyn kara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen ka hor waxa uu si cara leh ugu hanjabay madaxda maamul goboleedyada inuu dagaal ka xigo inay qabsadaan doorashooyin dadban oo iyagu un ay isku caano shubaan. Waxa uuna tilmaamay in madaxweynihii isku daya ama qaado tallaabadaasi in uu kala kulmi doono dagaal aanan la filanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabadaasi iyo hanjabaadaasi ka soo baxday waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo qaaday tallaabo ka dhana Villa Soomaaliya, isaga oo weerar cad ku qaaday filada, islamarkaasina sheegay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin maamul goboleed u madax bannaan in ay markaasi iyaga ka shaqeeyaan horumarkooda, si lamadana bulshada reer Koonfur Galbeed. Ayuu tilmaamay madaxweyne Laftagareen in ay yihiin kuwa muddo dheer ka soo shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, iyagana xilli walba ay ahaayeen buundada looga gudbo marka loo eego Soomaali jacaylka, balse nacfiga Soomaalinimo ay dad kala guranayeen. Waxa uuna tilmaamay in xilligan aysan ahayn xilligii dadka reer Koonfur Galbeed lagu cabsi gelinayay haddii aadan Soomaalinimada taageerin waxaad tihiin kuwa aanan Soomaali ahayn, dalkana waa la idinka eryaya. Waxa uuna tilmaamay in aysan jirin qabiil qabiil ka wanaagsan, bulsho bulsho ka xoog badan. Waxa uuna sidoo kale ku goodiyey in reer Koonfur Galbeed ay isku filan yihiin, xilli walbana ay leeyihiin go'aankooda ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhegihiisa ku dhibceen hadalladii kulkululaa ee ka soo baxay Cabdulcasiis Laftagareen ayaa qaaday tallaabo kale oo ah in xaaladda la dejiyo, Lafta Gareenna laga dhaadhiciyo in uusan arrinta u rogin qabiil iyo qabyaalad, islamar ahaantana uu ka shaqeeyo Fil Soomaaliyana uu ka caawiyo sidii ay Itoobiya meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Axmed Madoobe oo ilaa iyo iminkadan aanan wax wara ka soo bixin ayaa la rumaysan yahay in markaasi uu doonayo in bisha Nofembar uu qabsado doorasho uu isaga isku caano shubo, islamarkaana uu dagaal cad la galo xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasina uu diyaar u yahay. Ila ku dhow Axmed Madoobe ayaa noo sheegay in xilligan Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga Jubbaland, xildhibaanadan uu u fasaxay in xildhibaan walba uu kursigiisa soo raadsado, islamarkaana bisha Nofembar la isku diyaariyo doorasho inay ka qabsoomi doonto maamulkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa bishii soo idlaatay ee Agosto madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku wargeliyey in shirka madasha wadatashiga qaran lagu qabto maamulka Jubbaland uu martigeliso Kismaayo, balse Axmed Madoobe ayaa ka cudurdaartay oo diiday in shirka madasha wadatashiga qaran lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in taasi ay culays ku tahay magaalada, si la midana xilligan ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka ilaalinayaan islamarkaana ay ka hortagayaan weeraro ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi.